Xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Ex Control Afgoye waxaa laga sii daayay maanta maxaabiis ku xukunaa dembiyo fudud oo ku xirnaa xabsiyadaasi, waxaana la sheegay in maxaabiistan cafis uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey in maxaabiistaani la cafiyo. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ugu horreyntii warbaahinta la hadla ayaa sheegay in askartan ee dembiyo fudud ay ku xukunaayeen maantana laga sii daayay xabsiga dhexe iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Afgoye.
Waa ogtihiin, meeshaanaa lidin keenay, maxkamadaa lidin saaray, dembiyaa lidinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeedii waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laidin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado.
Dhankiisa, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu la dardaarmay maxaabiistan oo gaaraysa 172 maxbuus, isaga oo sheegay in la doonayay inay si caadi ah dadkooda ula dhaqmaan.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranka uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familiyadooda.
127da maxaabiis ee maanta laga sii daaya xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Afgoye ayaa waxay intooda badan ee ka mid ahaayeen ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukunaayeen dembiyo kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay bilooyin keliya u hareen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.